Muddo kadib maanta waxaa is hor fadhiistay madax 3 sano isu jaakiraysa, weliba 3 sano iyo waxoogaa bilooyina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega u tegay hoteelka Decale ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana halkaas kulan qada ah uu kula yeeshay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni, Axmed Madoobe, oo lagu daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ku jiro Madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale ee Inashirdoon Saacid uu ku jira. Sidoo kale kulankan waxaa ka maqan madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin oo waxoogaa kasoo dibdhacay, laakiin inuu shirka kusoo biirayo naloo xaqiijiyey. Haddaba maxaa ka soconaya hoteelka Decale? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma isagaa tanaasulay? Shirkii miyuu hordhac u yahay kan, mise shirka Golaha Mustaqbalka iyo dowladda ayaa si toosa u furmay? Maxaa soconayo? Xogihii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Kulankan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay un uu dalka dib ugu soo laabtay. Muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha wuxuu ku maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, halkaas oo shir madaxeydka Midowga Afrika uu kaga qayb galayay. Haddaba madaxdan muddada isu jaakiraysay in maanta mar kale ay ishor fadhiistaan maxay micnaheedu tahay? Ogow, 8 maalmood ka hor ayay Saciid Deni, Axmedoobe yimaadeen Muqdisho. Waa 10-kii bisha, maanta waa 17. Ugu yaraan 8 ilaa 9 maalmood ku dhawaaday ku sugan yihiin Muqdisho. Intaasi Xasan Sheekh howlihiisa ayuu iska haystay, iyaguna Xalana ay dhex fadhiyeen, way diideen inay soo galaan magaalada inteeda kale. Haddaba muxuu ka dhigan yahay kulankan? Baarlamaanka Soomaaliya weli wuxuu sii wataa wax kabedelkii dastuurkii lagu muransanaa. Waxa la isku hayaba shidana shidan. Xasan Sheekh waxba kama galin, wax kabedelkii dastuurka ayuu sii wadaa. Madaxdanna waxay diidan yihiin doorasho aan heshiis lagu ahayn, 100 maalmood wax ka yarna dowladdu u hartay, dastuurkii wax kabedelkiisa aan raali laga ahayn oo 50 xildhibaan oo Jubbaland iyo Puntland kasoo jeeda la ganaaxay oo masiirkoodii aan meesha lagu hayn. Waxaas oo dhan maxay ku idlaan karaan? Erdogan maanta wuxuu joogaa Etoobiya, ma imaanayaa Soomaaliya? Xog gaaran kaga hayaa. Soo dhow haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka. Waxaanu doonaynaa bacda Ramadaan 100,000 oo subscribe inaanu gaaro insha Allah. Qayb ka noqo safarkaa dheer. Channelka subscribe soo dhe, muuqaalkan like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku marti qaaday kulan qado iyo soo dhaweyna, kaasoo ka dhacaya hotelka Decale ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka aanu helayno ayaa tilmaamaya in kulankan qadada ah uu hordhac u yahay shirka ay isugu imaanayaan Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka. Sida uu qorshuhu yahayna xarunta madaxtooyada ayuu ka furmayaa, waxaana sidaas noo xaqiijiyey ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Islamarkaana waxaa looga hadli doonaa arrimaha siyaasadda dalka sida doorashooyinka iyo dooda ka taagan wax ka bedelka dastuurka. Wax ka bedelkii dastuurka lamaba joojin oo shaqadiisu way socotaa, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud weli wuxuu ka adkaysanayaa in xaq ay u leedahay Villa Soomaaliya in ay martigeliso kulanka noocan oo kale ah. Isaga ayaa kulankan qadada ah dalbaday, wuxuuna isugu yeeray Axmedoobe, Saciidane iyo dhammaan mucaaradkiisa. Waa la wada qadaynayaa, waa la isxog wareysanayaa, salaan iyo baryadin buu u badan yahay. Bal ka warrama magaalada 7dii cisheed joogteen, xaaladihiina soo dhawaada, madaxtooyada nuskakeena. Iyagu way diidan yihiin taas oo waxay rabaan in lagu shiro Xalane. Farmaajo ayaaba arrinkan horey isugu dayay oo rabay inuu madaxtooyada geeyo Saciidani, Axmedoobe oo Xalane ugu tagay 2 habeen ka hor, laakiin way ka diideen oo rajagtiyaa la siiyey. Farmaajo midan oo kale 2021-kii ayay ku dhacday oo waxa ay diideen Axmedoobe iyo Saciidani inay madaxtooyada tagaan, iyaga oo gadaal gadaal u galay Xalane. Xasanna tii maalinka uu taageersanaa oo uu lahaa Xalane waa dhul Soomaaliyeed ayaa maanta isaguna haysata. Waxaadba moodaa in halkii Farmaajo uu taagnaa 21-kii Xasan uu taagan yahay, halka Xasan 21 uu joogayna maanta Farmaajo uu joogo, laakiin la isdheer yahay miyir qabka iyo in dowladnimada markaasi loo hoggaansamo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankan weli qadada ah ma soo gaarin. Wararka qaar waxay leeyihiin gebi ahaan buu ka baaqday, halka dib u dhac uu ku yimid sida la sheegay madaxweynaha oo uu imaanayo. Wararka qaar ay leeyihiin lama oga. Hadduu kulan kusoo biiro waa aan kula wadaagi doonaa, laakiin kulanka qadada ah wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo Xasan Sheekh saacado kooban ka hor uun dalka uu kusoo laabtay. Madaxweynuhu wuxuu ahaa dibadjoog muddooyinkii ugu dambeeyey oo wuxuu dhoof bilaabay markii Saciidani, Axmedoobe ay Muqdisho yimaadeen, isagoo oo kulamo waaweyn markaasi dalka dibadiisa kusoo qaadanayay. Madaxdan weli isfaham buuxda ma aysan gaarin, waxaana soconayo markaasi sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Saciidani, Axmedoobe waxay leeyihiin ma aaminayna Xasan Sheekh oo madaxtooyada ma tagayn, halka Xasan Sheekh uu leeyahay Xalane ma aha meel looga arrimeeyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga xukumaa madaxtooyada qaranka, imaada ammaankeen inaga mas-uulka. Xitaa waxaa lagu qanciyey oo loo diray Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo yidhi: "Amnigiina anigaa kafaalo qaaday, haddii aad u baqaysaan wax ammaana, ammaan darre kama jirto Muqdisho, qaraxba kama dhaco, dhibna kama jiro, madaxdii qarankaana joogto." Meeluu joogo Xamse Cabdi Barre oo uu joogo Xasan Sheekh, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii qaranka, adinka oo gobol ka yimid maxaa la idinku yeeli karaa, ayuu si cad u yidhi Mahad Salaad. Laakiin weli waa ay ka cagajiideen. Ka rogo laba saar waxay yidhaahdaan Soomaalida. Marka haddii madaxdii weli aysan kulmin, Xasan Sheekh weli dastuurkii wax ka bedelka isaga baarlamaankiisu way sii wataan, madaxduna middaa ayayba ka dhimanayaan oo dastuur aan heshiis laga ahayn ama 47 mudan inta la ganaaxay oo Puntland iyo Jubbaland u badan, yaa masiirkooda go-aanka gaaraya dadka weeye waxa la isku haya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan wadajira, kaas oo lagu sii ambaqaadayo wax kabedelka dastuurka oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Guddoonka ayaa mudanayaasha labada aqal habeennimadii xalay u diray fariimo wargina ama fariimo wargelina oo lagu dalbanayo inay soo xaadiraan kulanka maanta dhacay, kaasi oo markaasi guddoonka uu ku dadaalayay in wax kabedelka dastuurka lagu sii ambaqaado. Anjadaha kulanka maanta wuxuu ahaa marxaladda labaad ee soo jeedinta wax kabedelka dastuurka, cutubyada toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaana qodobada 109aad ilaa 119aad iyo qodobada 120aad ilaa 129aad. Kulankan wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidii caadada ahayd wuxuu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka uu ku shiro. Gudoomiyaha markaasi ama guddoonka baarlamaanka oo gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaya in lasoo afmeero wax ka bedelka ka hor furitaanka wadahadalada dowladda iyo golaha mustaqbalka. Xasan Sheekh baarlamaanka Salaaso oo aysan shiri jirin xataa wuu shirinaya. Salaaso xaq uma laha baarlamaanku inay shiraan, sababtoo 3 maalmood u shaqeeya, waa Sabtida, waa Isniinta, waa Arbacada, laakiin waa isku fur Arbaco, Salaaso, Isniin iyo sidoo kale Sabtiba baarlamaanku uu shaqeynaya, taasoo muujinaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka go-an tahay in si xooga uu ku meel mariyo wax kabedelka dastuurka. Doorashadiina weli heshiis lagama ogow, 90 maalmood ayaana u hartay madaxweynaha iyo xertiisa. Dastuurka aan idhahda guddiga labada aqal ee baarlamaanka ayaa sidoo kale ku kala jabay ama laba garab u qaybsamay, iyadoo oo guddoomiye ku-xigeenka Senator Cabdirasaaq Cusmaan iyo xubno kale oo ka tirsan guddida ay ka hor yimaadeen sida wax loogu bedelayo dastuurka. Arrimahan oo dhan ayaa ugu sii daraya xiisadda xilli madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay Muqdisho u yimaadeen wadahadalada. Waxaa la sheegay in Saciid Deni, Axmed Madoobe aysan meel u socon oo maalmaha Ramadaantu ay ku soomi doonaan Muqdisho, iyaga oo wadahadalkii ay u yimaadeen uusan dhacinna aysan Muqdisho ka bixayn sida hore ay u shaaciyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa Dakaale ku shirsan, waxaana baarlamaanka weli uu wataa in howlihiisa uu sii qabsado, iyada oo muranka ugu xoogan shaqadiisaba uu ka taagan yahay. Dooda ugu xoogan ee weli taagan waa halka lagu qabanayo wadahadalada, ma Villa Soomaaliya ma markaasi Xalana? Weli waa la isku hayaa, mana cadda halka ay kusoo idlaan doonto. Haddaba waayo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Geesta kale, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in maanta oo Salaasaha uu booqasho rasmi ah ku yimaado ama booqasho hal maalina ku yimaado magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Safarkan ayaana ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo saxiixa heshiisyo cusub oo iskaashi oo ka dhexeeya dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Turkiga. Booqashadan ayaa timi kadib casuumaad rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed Cali uu u fidiyey markaasi madaxweynaha Turkiga, waxaana diiradda la saarayaa amaba la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo xasaasi ah ay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga dhanka warshadaha iyo sidoo kale gaashaandhigga. Sida ay sheegayaan ilawareedo diblomaasiyadeed, labada hogaamiye ayaa goobjoog ka noqon doona saxiixa heshiisyo dukumiintiyo dhowr ah oo wadaxaajoodkooda lagu soo gabagabeynaya, kaas oo quseeya dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo amniga. Safarka Erdogan ee Etoobiya ayaa ahmiyad gaara u leh xasiloonida gobolka, iyadoo Ankara ay doonayso inay xaqiijiso mowqifkeeda ku aadan ee markaasi nabad ka dhalata inta u dhexeysa Addis Ababa iyo Muqdisho oo ay xiriir wanaagsan la leedahay. Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka Bariga Africa ama Geeska Afrikaba markaa si toos ayuu u wanaajinayay. Xiisada udhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareertay kadib markii heshiiskii muranka dhaliyey ee Etoobiya ay la gashay Somaliland 2024-kii, laakiin Turkiga ayaa sanadkii hore ee 2025 qaaday tallaabooyin wax ku oola oo labada dal ka caawiyey inay saxiixaan baaqi Ankara ee markaasi ay ku dhexdhexaadinaysa. Ugu dambeynna heshiis ayaa dhacay oo markaasi Ankara ay soo qabanqaabisay.
Dhinaca dhaqaalaha, Turkiga iyo Etoobiya ayaa kor u qaadaya mugga ganacsiga sanadkii ama muggooda ganacsi ee sanadkii 2025, waxa uuna gaaray koror gaaraya 5%, isagoo oo haatan maraya 253 milyan. Turkiga ayaa markaasi lagu tirinayaa mid ka mid a afarta dal ee ugu maalgashiga badan dalka Etoobiya. Booqashada safarkiisa waxay imaaneysaa xilli xasaasi ah. Wararka qaar waxay lahaayeen Geeska Afrika dalal badan oo ku yaalo oo xitaa uu ku jiro markaasi ama ay ku jirto Soomaaliya ayuu marayaa, laakiin sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo wargala, Madaxweyne Erdogan ayaan gebi ahaanba imaanayn Soomaaliya. Waxaase laga yaabaa qodista shidaalka kolka ay bilaabato inuu yimaado. Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan ila daawo.
Ka tagno waxyaabaha isqabqabsiga iyo khilaafyada ooba kow ay ka tahay bisha dhalashadeedu. Waxaa arkaysaa dadkeenna bishu markay dhalato oo la iclaamiyo oo dadkii u shaqo lahaa ay iclaamiyaan, in laga yaabo dad kale inay si gooni ah iyagana ay hawshooda isaga wataan. Marka muwaafaqada iyo maaragtay isku duubnida iyo iscafinta waxay qayb ka tahay u diyaargarowga bisha Ramadaan. Awalan, towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina amray, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddiisa wuxuu ku leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu amray haddaan mu'miniin nahay inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo laabanno si aynu u liibaanno ama u guulaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Macnaa towbadii baan ka hadlaynaa, in loo soo noqdo Allah subxaanahu wa tacaala towbad dhab ah oo aad u maaragtay u waafaqsan tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Towbaduna shuruud waa tii lahayd oo aynu garanayno. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisiibaa wuxuu ahaa: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi towbatan, tuubuu ila Allahi fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi mia mara, mi'ata mara." Marka xadiidkana wuxuu inoo sheegayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay, inuu haddana maalintii 100 jeer uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabanayay oo u istikfaar dalbayay. Taas waxayna tusinaysaa marka ahmiyadda ay towbadu leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi yani maaragta Ilaahay baa ka ilaaliyey, oo qof lagu aaminay risaaladan samaawiga ayuu ahaa. Sidaa ay tahay haddana waa kii si u taagnaa lugihiisu ay dildilaaceen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ugu cabsi badan inuu yahay uu noo sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay towbadaas iyada ah inaynu iyadana aynu daa'ino. Imaamuna Jaliil Xasan Albasri laga sheegay inuu yidhi: "Badiya istikfaarta guryihiinna iyo meelahaad wax ku cunaysaan iyo meelaha waddooyinkood socotaanba, intaba ha ilaawina istikfaarta iyo towbada." Towbada marka tatbiiq camali ayay u baahan tahay. Waxaa kow ka ah inaad la celiyo wixii madaalim ahaa ood haysatay, inaad ummaddii lahayd u celiso haddii ay jirto oo ummad aad dulmisay, inaad madaalimta aad celiso waa kow. Inaad dembiga aad ma aragtaay aad ku jirto aad si dhaqsaha uga baxdo, iyo sidoo kale inaad ka nidaamooto, nidaamo oo dhab ah inaad ka nimaadooto. Maxaa inooga taa inooga baahi badan maanta? Sidoo kale inaad goosato inaada dib ugu noqon, waa shuruudii towbada macnaha. Marka tadbiiqa camaliga ah ayaa u baahannahay markaan towbada ka hadlayno. Towbadana waxaynu usoo qaadanay waa u diyaargarowga ee bisha Ramadaan. Qodobka labaad, niyada oon wanaajinno iyo maaragta ikhlaaska. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina amrayo, dee cibaado kasta waxay u baahan tahay ikhlaas iyo niyo. Wax aan niyo lahayn ma soconayo macnaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Aayaddaa waxayna amraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa Inaan u gooni yeelno isaga. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaashu inay ku xaasisho oo keli ah niyooyinka ayaan xadiidkana ka qaadanaynaa. Sidoo kale tadbiiqa ay u baahan tahay niyada waxaa weeye inaad hadafkaaga ka dhigto taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad soo xaadiriso niyadaada oo siyaam usoo xaadiriso, siyaamkana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keli yeesho. Sidoo kale taxdiidu niya likulli yowm, maalin kasta inaad niyo la timaado. Qodobkayga saddexaad waxa weeye badinta Qur'aanka Kariimka akhrintiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bishan ku sharfay inuu soo dejiyey kitaabkiisa Qur'aanka. Lidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Maadaama shahru lqur'aan ay tahay, inaynu Qur'aanka badinno akhrintiisa waa la inooga baahan yahay. Kaana Jibriil calayhi assalaam yudaarisu nabiya sala allahu calayhi wasalam alqur'aan fi Ramadaan. Ramadaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Malak Jibriil waa kuwii subcin jiray oo maaragtay ay ahayd dhaqankooda bisha Ramadaan inay aada u badiyaan akhriska Qur-aanka. Waxaa la sheegaa Imaamu Maalik marka uu soo galo Ramadaanka ayaa la yidhi wuxuu qaabili jiray akhrinta Qur-aanka bis. Imaamuna Shaafici raximahullah sidoo kale waxaaba la yidhi Ramadaanka 60 jeer ayuu dhammayn jiray Qur-aanka. Waxayna tusinaysaa marka taas dadaalka ay salafu saalix ay ku bixin jireen Qur-aanka akhrintiisa. Tadbiiqa haddaan fiirino, waxaa weeye maalin kasta inaad akhrido qeyb ka mida Qur-aanka, cala al aqal hadday ugu yar tahay juz inaad akhrido. Bal inaad isku daydo inaad juz akhrin karto, waqti inaad siiso Qur-aanka oo waqti gooniha aad u diyaariso. Sidoo kale inaad ku tadaburto aayaadka iyo axaadiista iyo maaragtay cilmiga sidiisaba tadaburu markasta kaaga baahan yahay. Marka waxaan rabnaa marka inaynu insha Allahu tacaala Qur-aanka akhrintiisa aan badino. Sidoo kale culummada iyo ag taagan waxaa la leeyahay soo gaabiye, anigana way yaro badnayd intaan soo diyaarsaday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Ummadda muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa inay midnimada iyo wadajirka ay ku dadaalaan, weliba khaasatan soomka dadka u xil saaran oo wasaaradda iyo guddiga ay u xil saarayso inay si gooni ah ay ugu qancaan oo ay u raacaan ayaan ummaddeena Soomaaliyeed ugu baaqaynaa. Hada wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.